Markabkii qodista shidaalka ee Soomaaliya oo weli aanan ka ama bixin xeebaha dekedda Muqdisho, caqabadda ugu weyn ee haysata markabkaasi maxay tahay? Yaase hortaagan in la bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya? Ayaan kuusoo gudbin doonaa, daawade. Fariin adag oo loo diray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku aadan markabka qodista shidaalka iyo is-hor istaag lagu sameynayo qodista shidaalka Soomaaliya ayaan kuusoo gudbin doonaa, daawade. Haddaba yee tahay cidda hortaagan in la qodo shidaalka Soomaaliya? Si gaara ayaan kugu dul istaagi doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa cidda fariinta u dirtay iyo sababta ka dambeysa inuusan dhaqaaqin markabka kusoo xirtay dekedda Muqdisho oo la doonayo inuu shidaalka ka qodo maamulka Galmudug. Sidoo kale qodobada daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, oo shir loogu soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqabadda ay ka tirsanayaan ayaan si gaara u eegi doonaa, kuuna soo gudbin doonaa, daawade. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii taageersanaa Lafta Gareen ee kusoo laabtay magaalada Baydhabo oo maanta dhufeysye ka xirtay qeybo ka mid a magaaladaasi, iyo dagaal laga cabsi qabo in magaalada Baydhabo uu ku dhex maro ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Halkan waa Maangal News. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah kuna salaysan xaqiiqda, kusoo biir oo subscribe dhaho channelkan, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Aynu ku bilowno markan. Waxaanu weli dhaqaaqin markabkii shidaal qodista Soomaaliya ee soo gaaray degedda Muqdisho isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo la filayey inuu u dhaqaaqo howlihiisa shidaal qodista bilowga isbuucan. Waxaa soo shaacbaxaya warar kala duwan oo sheegaya in weli uusan markabka ka bixin degedda Muqdisho. Sababta ka dambeysa ayaana lagu sheegayaa in siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay is-hor istaag adag ay ku sameeyeen markabka shidaal qodista ee Jari Bay la yidhaahdo soona gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayay in uu ceelka Curad One ee shidaalka Soomaaliya ka qodo maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Ceeldheer oo la yidhaahdo Mareeg, xeebta ku teedsan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay tilmaameen wakhtigan in shidaal laga qodo Soomaaliya ay caqabad weyn ku noqon doonto shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, iyadoo dagaal sokeeye uu dalka geli karo. Taas ayayna ku tilmaameen in wakhtigan aysan ku habbooneen in Soomaaliya shidaal loo qodo. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku dhaliileen tallaabooyinka uu qaadayo, iyagoo tilmaamay in danihiisa oo keliya uu ka fiirsanayo dalka, wax kasta oo burburinayana uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraaqad ay si wada jira u qoreen waxay u direen Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo ay ugu digeen tallaabooyinka ku aadan shidaal qodista ay Turkiga ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Waxayna uga digeen in wakhtigan uu Turkiga bilaabo in shidaal uu ka qodo gudaha Soomaaliya, iyagoo hanjabaad culus u diray haddii uu ka joogsan waayo Turkiga inuu shidaal ka qodo gudaha Soomaaliya, la weerari doono markabka shidaal qodista ee Jari Bay la yidhaahdo ee Turkiga usoo diray gudaha Soomaaliya, markabkaas oo ku fadhiya lacago qaali ah oo ku dhowaad trillion ay markaasi ku dhiseen dalka Turkiga, iyagoo markabkaasna uu yahay jiilka toddobaad ee maraakiibta casriga ah ee shidaal qodista. Turkiga ayaana fariintaasi ka timid siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka, waxa uu hakad u geliyey in markabka shidaal qodista ee Jari Bay ee ku sugan xeebaha Muqdisho inuu u dhaqaaqo deegaanada Galmudug xeebaheeda oo laga qodi doono ceelka Curad One ee shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. Weli markabka muusan dhaqaaqin. Sidaad u jeedaan, wuxuu ku sugan yahay xeebaha Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa haddii uu Turkigu tallaabadan uu qaado ee shidaal qodista in weerar culus lagu qaado markabka, iyadoo la tilmaamay in wakhtigan aysan aqbali doonin siyaasiyiinta mucaaradka in Soomaaliya shidaal loo qodo, waxayna ku sababeeyeen inay caqabad ku noqon doonto dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya wakhtigan ay ku tallaabsanayso. Arrintaas ayana waxay keenaysaa walaac xoogan oo ku aadan qodista shidaalka Soomaaliya oo wakhtigan la quudareynayay in Soomaaliya lasoo saaro kheyraadkeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dadaal adag u gelayay sidii ku soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan uu leeyahay, balse siyaasiyiinta mucaaradka.
Ayaa arrintaasi cuuriyaaminaya kana hor imaanaya wax kasta oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka ceegaaga xeebaha dalka Soomaaliya. Weli markabka muusan dhaqaaqin, wuxuu ku sugan yahay xeebaha Soomaaliya sidaad aragtaan. Waxaana ay tilmaameen siyaasiyiinta mucaaradka haddii loo gudagalo shidaal qodista Soomaaliya in dagaal culus oo sokeeye uu ka bilaaban karo gudaha Soomaaliya. Fariintii Turkiga loo diray, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi, weli muusan ka jawaabin, balse waqtigan looma dhaqaaqin shidaal qodista, markabkiina muusan aadin halka loogu talagalay ee wuxuu ku sugan yahay xeebaha magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, ma kuu muuqataa adiga caqabadda siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan haddii shidaal loo qodo Soomaaliya in uu ka dhici karo dagaal sokeeye iyo burbur xooggan oo saameyn kara nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska dalka? Fikirkaaga nagula wadaag faalada commentiga. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa in beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa ugu cuduuda waaweyn ee Habargidir iyo Abgaal, in ay shir deg dega ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga hor imaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli waxaa joogsan la cagafta uu ku burburinayo shacabka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Waxaana Habargidir iyo Abgaal shirkoodan deg dega ah ay yeesheen ay ku soo saareen go'aano culculus oo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan burburinta iyo barakicinta uu ku hayo shacabka Muqdisho, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal. Waxayna sheegeen haddii uu joojin waayo tallaabooyinkan ku aadan burburinta iyo barakicinta shacabka lagu hayo in ay ka hor imaan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, hubkoodana ay la soo bixi doonaan. Waxay si gaara u tilmaameen in ay sugi doonaan keliya in la gaaro 15-ka May oo ah wakhtiga saxda ah ee uu ku egyahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ee loo doortay. Waxaana ay tilmaameen haddii uu ka waantoobi waayo, dibna uga joogsan waayo cagaftan aroor walba hortaagan shacabka masaakiinta ay waxba galabsan, in ay hubkooda la soo bixi doonaan, sidoo kalena ay burburin doonaan wax walba oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Beelaha Habargidir iyo Abgaal oo la og yahay inay yihiin kuwa ugu cududa waaweyn magaalada Muqdisho, beelaha Hawiye ee dega in markaasi ay ka hor imaadaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhalinaysaa caqabad weyn oo ku aadan damaciisa Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta iyo doorashada qof iyo codka ee uu doonayo inuu dalka ka hirgeliyo. Waxaana beelahaasi ay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dirayo shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal, oo tilmaamay wakhtigan in ay diyaar u yihiin in hubkooda ay la soo baxaan kana hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigan waxay wadaan abaabulkii ugu xooganaa, waxayna shirar deg deg ay la yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan inay ku garabsiiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii dheereysto muddo xileedka iyo inuu sii joogo talada dalka, taasoo ay ku sababeeyeen caqabada ugu weyn ee uu ku hayo inay tahay burburinta iyo barakicinta uu ku hayo shacabka masaakiinta ah ee dega magaalada Muqdisho. Caqabadii ugu weyneed ayuuna wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay kasoo horjeestaan beesha uu isaga kasoo jeeda Abgaal, sidoo kalena ay garab taagan tahay Habargidir ee la ogyahay inay yihiin labada qubadood ee magaalada Muqdisho ugu waaweyn, inay ku noqon doonto caqabad aada u weyn dowladdiisa iyo damaciisa ku aadan inuu sii joogo talada dalka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan eegno wararka aanu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in wakhtigan halis aada u weyn ay ka taagan tahay magaalada, kadib markii ciidamadii taageersanaa Lafta Gareen ee laga soo celiyey deegaanka Awdiinle ay wakhtigan gudaha magaalada Baydhabo ay ka abuureen falal qalalaaso amniya. Waxaana wakhtigan ay xirteen dhufeysyo waaweyn oo qeybo ka mid a magaalada Baydhabo ay ka sameysteen, iyadoo markaasi ay soo hor fadhiyaan ciidamada dowladda ee sugayay ammaanka magaalada Baydhabo tan iyo markii laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan oo shalay gelinkii dambe galay gudaha magaalada Baydhabo ayagoo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa waqtigan waxaa lasoo sheegayaa in cabsidii ugu weyneed ee magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay inay ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee sugayay amniga magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ciidamadaasi ay u gadoodsan yihiin, waxaase lasoo sheegayaa in markaasi ay ka xanaaqsan yihiin in dilal kala duwan loo geystay beesha ay kasoo jeedaan dad u dhashay Oo ay dileen ciidamadii la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beelaha kale ee Digil iyo Mirifle, in ay beegsanayaan beesha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxayna tilmaameen in arrintaasi ay ka dagaalami doonaan, cidna aysan ka aqbali doonin in dadkooda la dhibaateeyo. Sidaasi awgeed, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan cabsidii ugu xooganeed oo ah in dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo laga saaray magaalada Baydhabo, xukunkana dowladdu ay si xooga kaga tuurtay. Waxyaabaha kusoo kordha xaaladaasi cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo kacdoonka ay wadaan ciidamada beesha Hariin ee uu kasoo jeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena iyo barnaamijyadeena xiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaan u dambeeyey warkii aad ka daawanaysay Maangal News. Intaan warkaan warkaysa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.